Somaliland haddaynu 2,000,450 qof oo dhalinyari fadhiyaan, kuwa hablaheenna xumaynaya ee hablaheenna kufsanayaana ay ku darsadeen, iska daa inay hablaheenna tacaddi ku sameeyaane, inay muuqaalkay ka xadeen ee ka duubeen social media soo dhigaan, oo kaasi adiga weli saaxiib kugu leeyahay bartaada Facebooka, ood qayb ka tahay inaad usii baahinayso fariinta xunuu dadka dhex keenay. Mushkiladaad qayb ka tahay, xal ma tihidee. Haddaad doonaysa inaad xal ka noqoto, haddaad doonaysa inaad xal ka noqoto, kaa xun ee soo wadaagaya, kula soo wadaagaya social mediaha soo dhigaya inan walaashaayoo kala ah intuu muuqaal fool xun ka duubay inuu dunida Facebooka keeno oo Somaliland oo dhanba wada fadhido, oo awal hore sanaday waxay qaadan jirtay tobannaan sano, 20 sano inanta la kufsaday in la ogaado halka lagu kufsaday. Kani wuxuu doonayaa hadda inuu kufsado, minidka bacdina adduunka o dhami ogaado. Adigaana qayb ka ah baahintii iyo fidintiiba, adaa qayb ka ah. Inaad daawato may ahayn, waxay ahayd horta inaad isaga unfriend-taa, blockna tidhaa. Waxay ahayd inaad u qorto videoga intaad qaado Facebook aad u report garayso taa videogani waa kuma fiicna, kuma habboona, ma wanaagsana inuu halkan kusii jiro. Markaynu ku report garayno dhowr kun oo qof, isla saacaddaasaa laga saarayaa, isagana waa laga saarayaaba social mediaha gebigiisaba. Taa beddelkeeda inaad wejigiisa soo qaado, magaciisa soo qaado, ummadda aad hor keento, taa inantaasi ma ceebaysnee, adigaa dulli oo adigaa ceebaysan oo adaa khariban, adduunkuna adigaa ha ku bartay inaad ceeblow tahay. Ninkan labada gool laga qaaday dee caadhkiisa dibadda la waday, waxaa looga jeedaa inantii xumeeyey ceebteedii in dusha loo saaraa la doonaya. Marka mushkiladda waxaa la rabaa inaynu dhalinyar ahaan, haddaa dhallinyaradii idinku qayb ka noqotaan baa la rabaa xalkii, oo markaa aydan mushkiladan baahinteeda iyo fidinteeda. Waayo social media imika wuxuu soo kordhiyey, baraha bulshada waxay soo kordhiyeen qofka caydiisa in ilbiriqsigaa la ogaado, ilbiriqsigaa in la ogaado minute baa lagu, waxaa lagu ogaanayaa daqiiqado yaroo kooban. Waynu ka hortegi karaynaa. Hablahani waa hablo sharfan, waana hablaheennii. Diintoodaa ilaalisay, dhaqanka Soomaaligaa ilaaliyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ilaaliyey, saddexdaasba waa lagu ilaaliyey. War walaalayaalow, wixii caawa ka dambeeya habeen walba waxaynu aragnaa, habeen dhowdiinan baa arkayseen mushkilad lagu hayay, rag idinka ahoo dhalinyaro ah baa wadaagayay muuqaalka. Habeen walba inan baa inta lasoo duubo, mid inkaar qabaa soo duubo ayuu social media soo dhigay, ama saynu iska daawanaynaa, iska qosqoslaynaa, ati heble ma arkaysa iska odhanayna. War waxaynu u baahannahay inaynu kuwa waxaa samaynaya ka saarno social media. Qabyaaladii bay ayay social media naga dhex keeneen, xumii bay naga dhex keeneen, faaxishadii bay naga dhex, diin la'aantii bay keeneen, iminkana hablaheennii caarkeennii bay keeneen oo social media doonayaan inaynu daadaawano, inu aragno. Arrintaas kaalintaa idinkaa leh, idinkaa haweenka difaaci kara, idinkaa diidi kara in social media la keeno hablaheenna. Doorkiina qaata, guntada.